Waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararkeena fiidnimeed caawa ku maqli doontaan. Waxaa ka mid ah howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xisbiga Runcad oo maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay degmooyin ka mid a gobolka Nugaal. Dhulka galbeedka City oo intii u badnayd laga xoreeyey Canfarta, iyo nabadoon Khadar Axmed Mataan oo qurba joogta ugu baaqay in garab istaag loo muujiyey ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Itoobiya oo ka digtay in laga hor istaago doonisteeda ku aadan inay saldhig milatari ku yeelato Badda Cas. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon wararkeenna fiidnimo, waxaana sahlaysan Bank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Hadda iyo warkii oo faahfaahsan. Waxaa idinka imaanayaa istuudiyaha Daljir, Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Waxaa idin soo jeedinayaa anigoo ah Jamarti Yaxye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor, ururka 191aad guutada 29aad ee Daljir iyo ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay inay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay si wada jira u hogaaminayeen abbaanduulaha ururka sideedaad guutada 18aad ee Gorgor, Najiib Cabdulaahi Xirsi, iyo taliyaha ururka 291aad guutada 29aad ee Daljir, Gaashaanla Sare Cali Cadde, laga fuliyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Beero Yabaal oo hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Xisbi siyaasadeedka Runcad oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee ku tartamaya doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee gobolka Nugaal ayaa maanta cududiisa taageero ku soo bandhigay degmooyin ka mid a gobolka Nugaal ee doorashada la qabanayo dhowaan. Xisbiga Runcad mas-uuliyiintiisa ayaa maanta kumanaan taageerayaasha ururka ah kula hadlay deegaanka Sin Ujiif ee gobolka Nugaal.
Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Sunujiif oo sida sharafta leh oo ehelnimada leh oo saaxiibnimada leh oo wada dhalashada leh xisbiga u soo dhoweeyey. Xisbiga Runcad waa xisbiga Sunujiif. Reer Sunujiif waa Runcad, Runcadna waa reer Sunujiif. Waxaan rabnaa sida aad dareenkiinna u muujiseen, annagoo iniga mahad celinayna, inaa codkiinnana noo siisaan. Waxaan xaq u leenahay codkiinna. Waxaan nahay inta halkan fadhida waa waarid, waa hooyo, waa walaal, waa eeddo, waa inaabti, waa dadkii reer Sunujiif. Dhammaantiin waxaan inaga codsanaynaa si sharaf leh oo ixtiraam ku jiro, sida aad maanta dareenkiinna u muujiseen, inaa birri codkiinna noo siisaan.
Kadib dagaallo qaraar oo maalmahan ka socday galbeedka City ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa looga taagroonaaday Canfarta. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa waqti xaadirkan ku sugan meelo aan ka fogeyn webiga Hawaash iyo nawaaxigaas oo ay Canfartu iska xalaashatay. Sidoo kale waxaa dib gacanta loogu dhigay Dan la Helay, Daymeed, Dhuunyar, Madax Riyaad, Goodiraay iyo meelo kale. Deegaanadan laga xoreeyey Canfarta ayaa waxaa la rajaynayaa inay dib ugu laabtaan dadkii Soomaalida ahaa ee horey looga soo barakiciyey. Haddaba nabadoon Khadar Axmed Mataan ayaa qurba joogta ugu baaqay in garab istaag loo muujiyey ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida.
Waxaa weeyaan aad iyo aad buu madaxweynuhu sharaf iyo karaamo u mudan yahay doorka iyo juhdigu geliyay. Waxaan ka warhayaa wasiiradii iyo dowladdii oo dhan inay hawsha ku hawlan yihiin, ay baryaan ciidamada, inay dhex fadhiyaan, inay ciidamada dhex socdaan ayaan aad iyo aad ugu dagsanahay. Saa awgeed waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahay, waa dagaal toos ah oo lagu soo qaaday deegaanka Soomaalida. Markii ay marayso shucuub marayso Itoobiya, ma jeclin shucuubta Itoobiya, shacabka Itoobiya inuu dagaal dhex maro. Hase ahaatee gardarrada ciddale waa Xafarta ee ku soo duushay dhulka Soomaalida. Saa awgeed qurba joogtu iyo qala joogtuba, ganacsatada, aqoonyahanka, culummada, in dagaalkaasu laga qayb qaato. Qurba joogtu waxaan ka barya ugu jeedinayaa Waxaan kula dardaarmayaa qurba joogta in ay ka geystaan kaalmo toosa, hadday ahaan lahayd xagga daawada, hadday ahaan lahayd xagga taakulada ciidamada, hadday ahaan lahayd xagga moraalka ciidanka, in la booqdo oo qurba joogtu ay booqato furmaha hore ee dagaalka, inay booqato oo ciidamada soo dhiirigeliso geesiyaasha.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay cid kasta oo ka hor timaada rabitaankeeda Badda Cas inay u arkaan una aqoonsan doonaan arrin khatar ku ah amniga qaranka dalka Itoobiya. Waa sida uu warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya u sheegay agaasimaha fulinta ee Machadka Arrimaha Dibadda Itoobiya, Jacfar Badru, isagoo intaas ku daray dhaqaalaha iyo horumarka Itoobiya inuu ku tiirsan yahay 100% Badda Cas. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: Itoobiya waxay qayb ka tahay Badda Cas, waxayna si istaraatiijiyadeed ku tiirsan tahay marinkan muhiimka ah ee ganacsiga adduunka. Itoobiya ayaa doonaysa inay marin ganacsi iyo saldhig ciidan militari Badda Cas ku yeelato ay ka hesho kadib heshiis ay la gashay Somaliland bishii koowaad ee sannadan 2024-ka, kaas oo aan dhaqan gelin xilli ay si adag uga hor timid dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore kadib wadaxaajood ugu kala dab qaadayay Turkiga labada dal lagu guuldaraystay inay ka soo baxdo natiijo uu caddeeyey inaysan doonayn Itoobiya inay ka laabato heshiiskaas. Maanta ma uusan sheegin haddii ay Soomaaliya qaadayso tallaabooyin ay ku joojin karto Itoobiya.